Applicationkan aa ujeedaan oo aad daawanaysaan ayaan rabaa inaan lacag kala baxo. Hivame ayaa lahaa, soo lacag ayaa laga sameeyaa. So haddii aad kanalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe soo dhaho, nagu soo biir. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida aan Hivame aan yacni kaga qaadi lahayn oo aan lacagta ugula bixi lahayn Binance, kadibna aan kula bixi karno EVC ama Salaam Bank iyo waxyaabahaas oo kale. Maanta muuqaalkeena caddeyn proof aan ku wadaa, insha Allah waa la bixi doonaa muuqaalkeena. Waa kaa muuqaalka aad daawanaysaan. Soo gudaha u gali doonaa, mar raba muuqaalka inuu sii dheeraado. Waa ka hadda waxaan geli doonaa Hivame. Soo jeedaan, waa ka applicationkii gudaha usoo galay. Soo jeedaan, so applicationka waa qaabab badan lacag looga sameeyaa jirto, qaabab badan lacag looga sameeyaa jirto. Soo qaababka wuxuu yahay inaad levelkaaga mar walbo level aad kordhisid, soo lacag ayaa lagu siin doonaa oo shirkadda 5 yacni senti ayay ku siin doontaa. Iyo qaab kale waxaa jiro oo macnaha oo ugu sameyn karto, insha Allah. Maanta balse maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay lacag la bixid oo keliya, lacagta inaan la soo baxno islamarkaana aan keenno meesha aan u baahnayn oo Binance ahayd. Okay, waa ka lacagta soo jeedaan, waa intaa taaban doonaa. Inta markaa taabto kadib meeshaan ayaan taaban doonaa. Meeshaan markaa taabto, so hadda waxaad dareemaysaa in lacagtii aan buuxiyey shuruudihii. So kow waxaan yani la bixi karaa $1, option ii furan. Kadibna hadda daaran waxaan la bixi karaa $5. So optionskaas ayaa ii furan. Marka optionska sa lacag ula baxo waa inaan doortaa mid kamid ah. Okay, midka u baahanahay, waxaan u baahanahay midka $5. Saa ujeedaan, $5 ayaan taaban doonaa oo click aan ku siin doonaa, click ayaan ku siin doonaa. Okay, click ayaa ku siinaya. Marka click marka aa ku siiso $5, okay, marka aniga shuruud waxaan buuxiyey $5 soomaa, $5 waa inaan kula baxa. Marka muuqaalka $5 taaban doonaa soo la baxno, insha Allah. Yani marka aan taabto, waa soo jeeda, waa kaasa waxaan taabtay withdrawal. Soo jeedaan, marka withdrawal aan dhaho, soo jeedaan, waxay weydiinayaa lacagtan loo yaqaano USDC inaan kula baxo Ethereum aan ka doorto. Network aan ka doornaa waa Ethereum. Addresska soo gelin doonaa, kadibna waan la bixi doonaa. Okay, maxaan sameyn doonaa? Addresska sidee loo helaa? Marka addresskan kula wadaagi doonaa. Waxaad tegi doontaa Binance-gaaga, waxaad tegi doontaa Binance-gaaga tegi doontaa. Binance-gaaga marka aad booqato, Binance-ga booqane. Binance waxaa ka booqanay qaybtan ujeedaan ka booqanay. Marka aad booqato kadib, soo jeedaan, meeshaan booqanay. Marka Binance-ga meeshaan depositka ka booqanay. Deposit markaa booqato kadibna waxaa booqanay meeshaan ku qor US ku qor. Meeshaan waxaa ku qoray USDC aan ku qoray lacagta. Soo marka tana dooray, tan markaa doorato kadibna waxaa ka dooray Ethereum. Aniga addresska horaan copy usoo dhahay oo meeshaan copy ayaa taabanay. Ani horaa copy usoo dhahay, meeshaan copy, meeshaan ujeedaan ku calaameyna, copyga ayaa taabanay. Ani horaa u taabtay, insha Allah. So waxaan gelin doonaa addresska, insha Allah. Addresska ayaan gelin doonaa, insha Allah. Kadibna waxaan ku dhihi doonaa paste. Soo jeeda, waa kaas, waa geliyey. Kadibna maxaan dhihi doonaa accept, waan aqbalay ruleka, waan aqbalay, lacagta waa la bixi doonaa. Marka waxaan taaban doonaa kadibna waxaan taaban doonaa meesha ay ku qoran tahay confirm. Confirm ayaan taaban doonaa. Kadibna lacagta waxaan dhihi doonaa waan aqbalnay lacagta inaan la baxno $5. Okay, waan la baxnay. Marka soo jeedaan, hadda lacagtii waa aan la baxay, successful ayay noqotay paymentiga. Saa ujeedaan, waa kaasaa. Waxaa leeyahay hal maalin 2 maalin ay qaadanay lacagta inay kusoo gaarto. Waa sida ujeedaan, waxaan kutusi doonaa qaybta oo yacni lacagtan inay soo baxday in kale, meeshaan ka arki kartaa. Okay, hadda saa ujeedaan, lacagtan waxay ku jirtaa processing ayay ku jirtaa. Saa ujeedaan, lacagtan waxay ku jirtaa processing, halka lacagahan aan kala baxay, saa ujeedaan, waa kuwaana. Kan midka koowaad waaye, kan midka labaad waaye. Taariikhda aan kala baxayna waa ka goorta isoo gaartay. Waan soo hore usoo dhigay, yani Binance anoo kala soo baxay, xitaa Salaam Bank aa keenay la baxay. So EVC xitaa waa keeni kartaa, insha Allah. Haddii aad applicationka u baahan tahay, linkii soo ku dhig, insha Allah. Nagu soo biir. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Okay, waxaan yani share idin soo dhihi doonaa, insha Allah. Markay soo gaarto ayaan share idin soo dhihi doonaa, insha Allah. 100% anaa kaa soo xaqiijiyey, lacagna waa kala baxay, been kuu sheegi maayo. Marka applicationka ka faa'iidaysta. Aad u mahadsan, saaxiibayaal.